Nugaale isma saarna, maantoo dhan Nugaal baa lagu celcelinaya. Nugaal bulsho badan oo kala duwan oo qabaa'il badan oo kala duwan ka soo jeeda waa ku dhaqan oo ku nool, waxayna ugu nool yihiin si amni iyo maaragta kala dambeyn leh. Waxaa la celcelin layahay waa hal qoys oo ka mid ah qoysaska ku nool Nugaal, ama dad ka soo jeeda ha ahaadaan ama dad u sacbatumaya ha ahaadaan. Waxaa fiican in bulshada ku nool Nugaal, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Puntland, in loo weyliyey oo reer Puntland oo dhan ay u hiiliyeen kadib markay go'aansadeen inay ka dhigtaan caasimadda rasmiga ah ee Puntland. Waxay ka heleen fursado badan oo ummadda kale aysan haysan, waxaana loo baahan yahay wax kasta oo adduunka dhisan waxay leeyihiin qurux ama weji. Wejigii Puntland waa caasimadda Puntland ee Garowe. Yaanaan wejiga muuqaalkiisa xumaynin oo dad kooban oo farakutirisa aysan naga xumaynin. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Garowe oo ah caasimaddii Puntland waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan diiwaangelinta, hadhowdiina codkooda ay siiyaan ciddii ay ayagu u gartaan inay hogaamin karto. Annaga dowladda maanta haddayna tiri war isdiiwaan geliya oo doorta qofka aad rabtaan, wax shidaan uguma sameeyo. Waxay noo keentay horumar, waana uga mahad celinaynaa, waana la qaadan. Marka waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa sheeko cajiiba baan bugaagta Soomaalida iyo idaacadihii hore laga duubay baan aad u dhegaystaa. Waa sheeko ku saabsan nin la oran jiray Mataan Ciideed. Ninkaa Mataan Ciideed la yidhaahdo deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dadka la deganba wax kasta oo xumaana oo qof bini aadana ka suurowday dadka waa kula kacay, laakiin kashiisa ma gelin meeshii uu aakhirkii ku baxay Mataan Ciideed. Wiilasha ismoodayow inaad Mataan Ciideed tihiin oo Nugaal ka tihiin oo Garowe ka tihiin oo Ciise Maxamuud ka dhex tihiin, kashiina geliya meeshuu ku dambeeyey baa ku dambayn doontaan haddaydnaan isbedelin oo ummadda inteeda wanaagsan oo wanaagga jecel wanaagga la aynaan qaadan oo aynaan kula midoobin. Ummadda waxaan ugu baaqayaa waxgaradkeeda siday horeyba u caddeeyeen mar labaad iyo mar saddexaadba, aanu ka faa'iidaysano inaanu isdiiwaan gelinno, aanu ka faa'iidaysano inaanu codkeenna la baxno insha Allah waqtigu yimaado. Saraakiisha jananada Siciideere iyo Muxiidiin ay ugu horeeyaan, qolaba waqti bay leedahay, iyo Generaal Muumin. Waqtiga hadda la joogo oo diiwaangelinta ah waa waqtigiinii. Tijaabaa maraysaan, adinkaa jananoo ah, adinkaa xidiguhu garbihiina saaran yihiin, na hogaamiya oo cidda qaska wadda annagaa idinkala shaqaynayna noo dira. Laakiin haddaad sidaas kusii joogtaan suuragal ma ahaanayso inaanu idinku yeerno jenaraaladeennii. Jenaraal Muumin waa taliyihii guud ee booliska Puntland. Tijaabadii ugu adkeyd ee Boosaaso uu kusoo guulaystay hogaaminteeda, tijaabadii labaad ayuu marayaa maanta. 7da bishaanu ku sugaynaa wixii aad tallaabo aad qaadid haddii aan laydmo. Haddaanu nahay dadka ku dhaqan caasimadda Puntland, waxaanu kula garab taagannahay heel iyo hooba. Waxaana ogaataa Laascaanood Somaliland taangee keenta, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo 14 jiraa baa ka saaray magaalada. Wiilka ismahadinayo leh suug baa haystaa afar dhuumood. Hadda waxaad ogaataa suuga afar dhuumoodka markuu dariiqad saxa ku socdo buu shaqeeyaaye, hadduu dariiqad khaldan ku socdo ma shaqaynayo, waa laga cararaya, waa laga qabsanaya. Marka waxaan idinkula talinaynaa amni xumada inaynaan ka shaqayn, wadajirka aanu ka shaqayno, midnimada aanu ka shaqayno, diiwaangelinta aanu u dareerno, aanu isqabsanno, wixii naga khaldanna aan hagaagsanno.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.